Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta ka hadlay roobab laxaad loo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ay gudaha magaalada Burco iyo mooskii ku xeernaa gudaha magaalada oo soo jabay.
Waa ogtiinoo roobab badan oo lixaad leh baa ka degay gobolka, nimco waliba nusqaan leh. Waxaa dhacay dhaawac soo gaaray dad badan oo danyara, ganacsato badan, guryo badan baa dubay. Mooskii magaalada oo ayaa soo jabsaday biyihii. Waxaana runtii aan dambiga saaraynaa maayarka magaalada oo ay ahayd inuu runtii taladeeda qaato, wax naga maqlo, oo ahayd inaanu mooska awoodda saarno oo mashaariicda horumarinta aanu wadno. In badan aanu ku niri aynu mooska magaalada aynu priority ka dhigno, laakiin maaha nin golaha la shaqeeyo, maaha nin wax maqlaya. Marka runtii dhibaatooyinkii aanu ka baqayno o dhan baa dhacay. Iminkana waxa weeye uu noo soo fadhiisan waaye. Marka waxaan u baahannahay in maaragtay cagafyadu way naga fadhiyaane, bal in ciddii kale ee uu maayarku wax ka maqlaya inay timaado aanu cagafya karaysano oon dadkiina soo doortay inaynu adeegno u baahannahay. Dee waxa weeyaan kolleyba ADMA baa la galay. Intaa ADMA ka horeysa dee waxbaanu qabanaa, ADMA baanu ka shaqeynaa, hawl kale ma taallo. Laakiin arrinta deg dega maanta inaanu si jaaga qabanaa waxay ku timi daadkii, biyihii daadkii oo guryo badan qaatay, maayarkiina aanu noo soo fadhiisan oo meel alle meel joogaan aan aragno.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan ka hadlayaa mooskii magaalada Dubay oo gebigiisiba baaba'ay, oo magaaladii uu roobkii qaatay, oo aan maayarkii iyo qoladii fulintu aanay u jeedin inay qaabtaan hawshii mooska. Ilaa 140 guri buu qaatay daadkaasi. Haddaanu caynka ahana waanu sii qiimo beelaynaa. Waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha degmada ama inuu iscasilo ama magaalada wax ka qabto intaa may gaadhayso. Dee may baa layna ballansiiyey, may sideedii weeyaan, ka hor dhaqaaqi mayno. Laakiin inta may ka horraysa magaaladu way duntay, moosku wuu baaba'ay. Shalay waanu tagnay, awooddii fulinta adaa leh, awooddii lacagta adaa leh, meesha cagafya kuma haysanno. Cagaf u kiree magaalada, wixeedii adaa haystee, cagaf u kiree oo saxiixeedii leh, magaalada cagaf u kiree.
Waxaan leeyahay qoladii fulintii aan u igmanay shaqada maalinlaha ah inay wax ka qabtaan. Magaaladii daad baa qaatay, mooskii wuu dumay, wuu ku soo furmay. Waxaanu leenahay intaanaan gacanta idinla iman ama iscasila ama magaalada wax ka qabta oo biyahan ka moosa u soo kireeya cagafyadii. Haddaa fadhiisaseen cagafyo kale, waa inaad cagafyo soo kireysaan, waa inaad wax ka qabataan. Annagu idinkaan mas'uul idinka nahay oo idinku eegaynaa meeshu. Haddaa shaqadiina ka soo bixi weydaan, kuwa wax idinka qaban lahaa baanu. Edhimey baa lagu jiraa, qurxintii magaalada lagu jiraa, nadaafadeedii baa lagu jiraa. Weli alaankaa ma hayno meelaa rinji mariseen, meelaa qurxiseen ma hayno. Waxaan leenahay mascasila ama haddii bedankada leeyahay si deg dega biyahan magaalada qaatay ee daadka wax uga qabtay.
Sidoo kale xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa isna dhankiisa ka hadlay guryaha ciidanka bilayska gobolka.
Aniga oo ah Cabdikariim Maxamed Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka, arrinkii guryihii booliiska laysku hayay xildhibaanada kala mid ahay, waxaana arrintaa nooga mas'uul ah oo hadda gacanta ku haya barasaabka, waananu kula shaqeynaynaa, barasaabka waanu kula shaqeynayna
Guryihii
dhammaantiin xildhibaanadii nahay. Arrintaa waxaan kula iskaga mid baanu nahay, barasaabkana u xil saaran, waananu kula shaqeynayna.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.